Mashaariic horumarineed ayaa laga fulinayaa magaalada Buuloburte. Qodobkana waxaa Buuloburte kasoo diray waryaheena Zakariye Cali Raage.
Kormeerkani uu guddoomiyaha degmada Buulo Burde oo maanta uu ku tagay dhismaha mashaariicda horumarineed ee ka socda degmada Buulo Burde ayaa waxa ay kala yihiin dhismaha xarunta maamulka degmada, garoonka ciyaaraha iyo suuqa hilibka iyo khudaarta. Saddexdani mashruuc ayaa waxa ay ka mid yihiin lix mashaariic ah oo ay maamulka degmada ay ka hirgeliyeen magaalada Buulo Burde, iyagoo kaashanaya dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Mashaariicdani oo maraysa heer gabagaba ah ayaa waxa ay soo bilowdeen bishii Febraayo ee sanadkan, waxaana dhismihiisa dhammaaday mar dhow howlka shirarka oo ay ka mid ahaa mashaariicdani horumarineed ee ka socda degmada Buulo Burde. Guddoomiyaha degmada Buulo Burde Cabdicasiis Duurow ayaa kormeerka kadib ugu warbixiyey warbaahinta waxyaabihii uu ku soo arkay iyo sida ay u socoto mashaariicda degmada.
Maanta waxaan kormeer howleed ku soo marnay mashaariicdii ka socda degmada, waxayna marayaan heer gabagaba ah, walow qaar ay ilaa iyo 2 bilood u dhinaan karta siaan arkaynay, laakiin inta badan waa gabagaba, qaarkoodna waa dhammaadeen. Si wanaagsan ayna u socon insha Allahu. Wixii jeekina ugu dambaysta ayaan kulley qiimeyntooda samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin ka shaqo ahaan waxay marayeen meel gabagaba ah biidnillaah, waana waa guul weyn insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Marka waa howl degmada usoo korortay ama aan u qabanay ama maamulka u qabtay ama dowladda iyo dowlad goboleedka ay u qabteen, dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa arrin ku dayasho mudan kulley. Waxaan rajaynaynaa wixii kaloo dhiman hay-adaha dowladda ka dhiman inay ayadan saasoo kale suuragal u noqon doonaan waqtiyada dhow insha Allahu tacaala.
Cabdicasiis Abbaa oo ka mid ah howlwadeennada mid ka mid ah mashaariicdani ayaa sheegaya in mashaariicdani ay muhiim u tahay degmada Buulo Burde ayna leeyihiin dadka deegaanka, kulana dardaarmay inay ilaashadaan.
Dhismahan waxaan soo marnay wejiye kala gedisan. Alxamdulilah, hadda waxaan maraynaa wejigii ugu dambeeyey. Gurigan hadda wuxuu marayaa heer gabagaba ah, wuxuu gaaray 85%, waxaa dhiman 15%. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gabagabayno isbuucyada soo socdo. Gurigan cid ma leh, qof ma leh, qabiil ma leh. Gurigan waxaa iskale ummadda degmada Buuloburte, ummadda gobolka iskale, khaasatan waxaa iskale ummadda degan degmada Buuloburte. Waa hanti ummadda ka dhexayso. Wuxuu la qiimo yahay webiga, ceelka, waddaduu la qiimo yahay. Dadka qaara waxaa u malaya maaragtay xarumaha degmada loo dhiso ama degmooyinka loo dhiso in ay leeyihiin dad qaas ah. Dadku waa inay ogaadaan ownershipka ama waxyaabaha ay leeyihiin. Xaruntan aan dhisnay waxaa iskale degmada, qof qaasa male. Waxaa ku shaqayn doonta degmada, maamulku yimaadaa ku shaqayn doono.
Mashaariicdani gabagabada maraysa ee ka socota degmada Buulo Burde waxaa maalgelinayo Sanduuqa Xasilinta Soomaaliya SSF, waxaana fulinayo maamulka degmada Buulo Burde ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sakariya Cali Raage, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, Buulo Burde.